Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay inooga wada rajaynayaa meelaad joogtaanba. Intaa dabadeed, Soomaaliyay, sidaad ogtihiinba, horta qofku markii uu dhaqan ka soo jeedo, dhaqan saxa ka soo jeedo, dhaqan daba go'an, ugaas daba go'an, islow daba go'an, garaad daba go'an hadduusan ka soo jeedin ee uu abtirsiiyo sida Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, sidaasoo kaleeto haddii uu ka soo jeedo, waa qof xil saaran yahay, xataa haddii uusan markaa magacawnayn, sababtoo ah wuxuu ku soo koray guri cadaaladeed. Haddii islowgaas ama ugaaskaas ama boqorkaas ama muxua islaankaas ama wabarkaas iyo wixii lamida ama garaadkaasi ay ahaayeen kuwa dhaqan leh, kuwo qiimo leh, kuwa Ilaahay ka cabsada, waxa weeye qofkaa xil baa saaran oo gurigaasuu ku soo koray, aniguna gurigaasaan ka soo jeedaa. Waxaad ogeydeen marka waxaan leeyahay, allow aanan gabin waxaan garanayo khayr le exna aanan gelin, iyana waa lagu gumoobaa. Barnaamijkan waxaan u soo galay Soomaaliyey iyo nimanka la yidhahda Xaskul Hawiye iyo Murusadow. Waxaad ogeydeen maalin dhoweyd in niman Xaskul Hawiye ah oo aan tolnahay oo aad aan u qadarino in ay madal soo istaageen, in ay Murusade ka cawdeen, kalena ka cawdeen, weliba kalena kale kamay cawanina, waxay ka cawdeen Murusade. Waxay yidhaahdeen kuraas naloo qoondeeyey oo annagu aan lahayn ayay qaateen, balse hadda waxa kale muhiim ma ahane, kursigii bariga iyo bartamaha Afrika ee gabadha Murusade hadda ay ku guulaysatay ayay yidhahdeen annagaa naloo qoondeeyey, annagaa lahayn, Murusadana wana boobay. Taasi waxay noqotay wax aanan qaadan karin oo maaragtay ii sheeg Murusade inuu dembiga intaa la eg galo bay naftu diiday. Sideedana ninku hadduu qof qiima leh hadduu yahay, nin qiima leh hadduu yahay, hadduu dhaqan qiima leh ka soo jeedo, haddii uu islaam yahay, waxa wax walba ugu horeeya inuu reerka isagoo uu ka soo jeedo dulmiga ay galaan inuu xanuujiyo, inuu ka daba tago, inuu xaqiijiyo ugu yaraan, dabeetana uu celiyo, uu yidhahdo war ka jooga. Waana tii aan ka dhaxalnay rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam, oo xigaba waa laga xigaa oranka xanaftiisa. Xaskul waa ila dhashay, laakiin Murusaday tahay oo ka cawdeen inaan gacanta qabto hadday cid walba kuwaan waaba tole, kuwo kaleeto oo maaragtay sheeg islaam ah ama xataa gaalo ah hadday ka gardaraadaan, waaba kuwaan, waaba walaalahay. Arrintaas markaan isweydiiye, waxaan kula noqday Murusade markay nimankaasi madasha soo istaageen ay yidhahdeen Murusadaana dhacay, Murusadaana boobay. Markay yidhahdeen, waxaan ku noqday siyaasiyiinta iyo dhaqanka Murusade iyo dadka ilbaha ah ee Murusade meelay joogaanba, intii aan bidayey inay dad caqli leh, damiir leh, dadnimo leeyihiin ama arrintan ay iga xogagaalsan yihiin. Arrintaas meel waa la ii saari waayey. Keliya waxaa iga soo baxay inay yaaban yihiin oo ileen war nimanka waxa maaragtay nimanka cawday ee maaragtay nimanka lagaa Xaskul ee aan tolka nahay gefka intana maxaa loogu geystay kuwaa leh. Kuwana waxay leeyihin war nimanku maxay noogu iman waayeenoo gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaaye, khaladaadkooda iyagoon la imaanin la soo istaagin public maxay noogu iman waayeenoo khaladaadkooda wax khalad aan galno iyo waxay khalad galeenba waanu sixi karnay, maxay publiga isla soo taageen annagoon wada hadlin? Aniga ahaan, Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, waxaa aad uga carooday nimanku madasha isla soo taageen iyagoo nalaba hadlin, xataa haddii ay jirto, waayo nama kala qabato inay inta publigaas nala soo istaagaan Murusade oo dhaqankiisa la yaqaano inay niman tuuga ah, boob ah, Hawiyaha qaar ah boob lagu yaqaanaa. Nimanka Murusade waxaa lagu yaqaanaa inay wax qaybin ku qadaan iyagu. War nimanku taariikhdiina iyo dhaqankiina maxay weerarkan ugu qaadeen baan isweydiiyey. Rumaantii waa carooday, Ilaahay baa runta ugu jecel. Markii aan soo waayey arrintaas in sal iyo raad inay leedahayna, waanigii hadlay. Si anigu qofba si u qaadan karaa hadalkayga oo kuleel xataa waa laga dareemi karaa, laakiin anigoo oon talax tegin tolkay waxaan weydiiyey su'aalo ay isku mid ah oo ah: walaalayaalow, Goorta Karanle iyo Xaskul isku qoonda laga dhigay ee wax la iskugu keena daray, walaalayaal, goormay ahayd? Nimankii xataa aan boobnay Karanlaha kale waa oo siixa karaa, waa lagu eedayn karaa. Yacni Karanlaha kaleeto waxaan aaminsanahay Mursada siyaasigoodii iyo wixii waxaan qoondanayay inay godob galeen. 10 jeer ka badanna waa ka hadlay oo ku cambaariyey nimanka Xaskulan tolka nahay. War haddii lay ku ronya, waxaan weydiiyey, war ilmaadeen reero, gorme wax la isku keena daray? Ma ogiye gorme wax la isku keena daray? Kursi dadku uu u siman yahay, walaalayaalow, haddii annagu aan qaadanno, maxaad noogu sheegaysaa niman idin boobay, niman idin dhacaya, niman haddii Ilaahay ku roon yahay tuuga ah? Maxaad noogu tilmaamaysaa haddaysan dhacda xataa oo dad aynaan ogeyn ay naga hoos shaqeeyeen? Walaalayaalow, maxaad noogu imaan weysan, noogu gogol dhigan weysan oo babliga usoo istaagteen? Intaasay ahayd intii hore ee aan ka hadlay. Haddaba intaas markay marayso, waxaa isoo wacay niman badan iyo gabdho badan oo Xaskul ah. Horta nimanka Xaskul iyo gabdhaha Xaskul haddaan bartay, aqoonba uma lahayne. Soomaalina waa barayaa, Murusadana waa u sheegayaa. Dad goba oo dhaqan leh oo diin leh oo sharaf leh oo u badan dad wax bartay weeye. Horta iga qabta intaa. Horta Soomaali iyo Hawiye iyo Karanle iyo Murusade horta caawa barta. Horta nimanku niman la heli karo Ilaahay hortii maba ahba. Nimanku isma naqaano, laakiin nimanku waa gob wey. Qofku markuu hadlaado wuxuu galo iyo wuxuu gudo iyo wuxuu qiimo leeyahay iyo gobonimadii iyo gunnimadii iyo jahligii iyo aqoontii aad kala saari kartaa. Annagu waxaan ka naqiinay, muxuu aha, niman la yidhahda reer Sheekh Abuukar, Sheekh Axmed Jimcaale baynu ka naqiino, ilaa iyo Cadale, ilaa iyo Ceelbuur, ilaa iyo nimankaas halkaas dego oo hadda niman keliyayna ahaayeen, goba oo culimo ah oo sharaf leh, oo xataa wixii maaragtay Hawiyaheenan aan isku maaragtay aan kala saari weyno, aan idhahdo war aan u yeerano, aan u yeerano. Muxuu ahaa, ninba xilli buu lahay, ma garanaysaan? Sheekh Abuukar xilligiisii ama Sheekh Axmed xilligiisii ama Jimcaale xilligiisii, niman yacni macnalahay ahaayeen. Laakiin hadda maalin dhawood wixii meesha soo istaagay uma qaadmin. Markii aan arrinkii baaray Seexawle, horta nimanka la yidhahdo waxaan sheegayaa Xaskul, mar walba Seexawle iyo Xaskul labadaba jeceliye baan isku qabtaa. Niman yahow, nimanka Xaskul iyo gabdhaha Xaskul wax dad la heli karo ma. Horta waa isoo waceen, waa igu soo warceliyeen iyagoo raalligelin bixinaya giddigood. Wallahina la been idin sheegeen. Sweden ay iga soo waceen, Ingiriiska dhexdiisa iga soo waceen, Denmark ay iga soo waceen, Maraykanka iga soo waceen, Carabahay iga soo waceen, Norway iga soo waceen, Sweden iga soo waceen, meel walba Afrika iga soo waceen. Niman horta aan idiin sheegeen, niman goba iyo gabdho goba oo dhaqan leh oo garaaba oo arrinkaa aad uga xun bay ahaayeen. Nacam, way jireen dad iska xoogaa marasaho maaragtay sheeg hadalkayga haddii kulayl ku jiray, kulaylka keliya ayagoo ka qaatayo. Goormaa wax laysku keena daray? Kelmaddaasay diideen. Goormaa isku qoonda nagala dhigay? Kelmaddaasaa la xaraartay. Laakiin intii dadkii waaweynaa iyo dadkii waxgaradka ahaa waa ka garaabeen oo waa runoo de wax layskuguma keena daray. Hawiya isagoo dhan baa isboobayey. Intii garashada lahaydna way ka hartaba oo maaragtay intii aan dalkan inuu dhismo iyo inuu hal mara istaaga iyo aan garashadeeda lahayn baa xildhibaanada boobtay. Laakiin Murusadoo kalete xildhibaano yar ay qaateen oo mar un Maandeeq hadday rimayso ee ay dhasho caanaheeda waabaa laga dhergi doonaa. Hameentidina karan la'aan wax u qaadanina, aan ilmaada aan ka harno tanayada, bal intay ka istaagto aan u sabarno bay ku hareen. Dad badan oo noocaasuna way jireen. Horta taasina waxaan uga baxayaa. Kow, waxaan u mahad celinayaa dadkii isoo wacay ee sharfanaa iyo Xaskul Hawiye meelay joogaanba waa u mahad celinaya. Walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin sidii aad ii soo wacdeen. Intii caradu ka yar muuqatayna waxaan leeyahay, walaalayaal, haddii aad ila garan weydeen, waxaan leeyahay, oo aad sidan ka waday aad u qaadan weydeen, raalli ahaada. Muxuu ahaa, anigu cid aan idinkaga ixtiraam badanayo wallahi inanan jirin, sababtoo ah reerka anigu aan ahay oo Murugsadoo dhan baa idin ixtiraama, aniga keliya maahan. Madaxaad noo saarantiin.
Intaasaan ugu gudbaya. Halkaas markay marayso waxaan marka isweydiiyey, war nimankii waxay leeyihiin war raaligelinay wadaan, nimankii kalena waa kuwii madasha soo istaagay ee shirka jaraa'id qabtay, Murusadana waa kan yaaban eele annagu gefkaa meel kama ogin. Inaan intii uga haro waa qaadan waaye. Marka weli armay jirtaa wax gafaf ah oo Murusade geysta? Armay jirtaa arrinkii nimankii ay madasha isla soo taageen inay wax ka jiraan nimankan kale si muxuu nimanka kale taxaskul inay ka xishoonayaan maaragtay, ama qadarin ay ka wadaanoo ay idinku qadarinayaan oo ay ka boodayaan wax kaleeto? Baarisaan galay. Marka baaristii baan ku fogaaday. Nin weynuna waa inuu wax baara, wax soo ogaado. Haddaba ee dhegaysta, nimanka la yidhaahdo aan tolka nahay ee Xaskulow, horta waxaan soo ogaaday inaad kursi lahaydeen markii wax la qaybsanayay. Maanta baarlamaanka kursi kuma lehdeen. Horta waxaan soo ogaaday inaad kursi lahaydeen oo Jabuuti marka kuraasta lagu qaybsanayay horta inaad kursi kusoo yeelateen. Horta barqabsada, kursigaas waa la iibsaday. Niman kaloo tol ah oo Salcis Hawiye la yidhaahdo ayaana laga iibiyey, oo iyagu marka hore qaday oo naftirkooda la dulmay. Horta kuwaasaa iibsaday ee horta qabsada waa ka daba tegay. Raggan meesha iskugu yimi waxay ahayd raggii inay dhuuntaan ay ahayd oo idinkuna was taqaanaan, anna waa ka daba tegay ee horta iga qabsada. Arrinka meesha laysla soo taagayo wuxuu ahaa, war waxa annagu ma qabno, kursi horena ma qabno, kana qoondo haddii lay ku layskugu daray nimanka la yidhaahdo Murusade ama Karanle iyo Xaskul ma ahayne. Arrinku sidii aan idiin warramay dhegeysta, dhegta isiiya wax yar. Horta ninka la yidhaahdo niman rag baa naga shaqaystay, Ugaas Dabagon nin ay u yaqaanaan Xaskulku, oo malaha aan ugaas ku abtirsan laakiin isagoo hadda ugaas sheegta, oo la yidhahda Maxamed, waxaa la yidhahdaa Mahad Maxamed Ciise Naasaweyne ayaa lagu naanaysaa, oo madashana jooga oo meeshaas laga hadlaya ragga hadlaya ahaa. Nin la yidhaahdo Xasan Yuusuf Roble Dhoobey loo yaqaano. Horta raggaas yaa rag kalaa idinka shaqaystay, annagayna doonaya inay nagu raad gataan, horeyna way idiin lumiyeen oo kursigaas ay iibsadeen iyagaa kuraasta iibsadaa. Ilaahay hortii intaan ka daba tegay, kuraasta iyo mansabka ay leeyihiin nimanka la yidhaha Xaskul, horta nimankana iibsada. Aan war idin siinay, waxaan hadda ay Murursada la soo aadaana waa raadgadasho, waa jaahwareerin. Alle iyo rasuul iga qabsada aniga, iga qabta aniga. Ninka la yidhaahdo haddii Ilaahay ku ron yahay, kuraastii Xaskul waxaa iibiyey Naasaweyne, ninkaad u taqaanaan oo ugaas daba go'an oo ugaaska hadda ah. Xasan Dhobeyna waa kula sociyaa oo waa niman jabhad ah oo la jaan qaaday dhaqanka maanta ee haddii Ilaahay ku ron yahay Soomaaliya ka jira ee isboobka aan ixtiraamka iyo ehelnimada iyo walaalnimada lahayne. Waxaad cuni karta cun, waxaad fuuli karta fuul, waxaad liqi karta liq, waxaad cabi kartana cab, naftaada u shaqaysaa. Haddaba maxaa Murursado soo geliya? Waxay rabaan inay ku raad gataan, waxayna og yihiin Murursado inuusan waxaan ka hadlay oo iska aamusayo ixtiraamka uu u hayo nimanka Xaskul Hawiye la yidhaahdo. Qadarin gaar ah bay u hayaan. Weligeedna saasaan hayn, wallaahi yo bilaahi, si gaaraan u qadarinaa, inkastoon nimanka la yidhahdo Gogoldhabe iyo Silcis sidoo kale aan aad u ixtiraamno, oo sida Habargidirta iyo Abgaalka iyo qoladan Hiraabsan iskaga dhicin oo kale aynaan iskaga dhicin, oo haddii la ku ron yahay si gaara aan ugu naxariisano, oon gacanta u qabanno, oon isu ehelsanno. Haddana muxuu ahaaye ii sheeg, haddana waxa weeye waa inaan runta isu sheegna, xaqiiqda markaan isu sheegna. Nimankaan marka waxay og yihiin in Mursade uu meesha ku harayo ixtiraamka iyo qadarinta faraha badan. Marka iyaganay waa ma ogtahay, doqontu sideedaba dhaqan waxay leedahay, yaa kuu ehel iyo yaa kuu walaal ah iyo war qofkaan intaa hu quurin. Qofka ay isleedahay, qofka isleedahay qofkaanu waa kuu jilacsan yahay, waxba ku dhihi maayo, taasay la aadaa. Dadka kale labadan lodoy la doqon kusoo dhufanayaan.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa marka horta waa laysku keenna dirayey, waa laysku keenna gubayey, oo wallaahi saantireshay ahayde kursi gaar ah oo Xaskul loo qiim loo meel loo dhigay ama layskugu keena daray, wallahi inaana jirin. Kuraastiinnii waxaa iibsaday, runta markaan idiin sheego, nimanka la yidhahdo ama jabkaan idinku dhigay kursigii hore iyo kuwo kaleba, ninka la yidhaahdo aan ugaas u dhaho, maadaama hadda uu ugaasba sheegto, Ugaas Maxamed, Ugaas Mahad Maxamed Ciise oo Naase Weyne loo yaqaano, iyo Xasan Yuusuf Roble oo dabcan nabadoon sheegta Dhobey. Kuraasta Xaskul horta ninkaas horta ka daba taga, nimankaa ka daba taga, waa qodob. Iyagoo waxaan leeyahay, niman yahow, nimankii inay dhuuntaan ay ahayd baa tihiine, ma ahidiin nimankii labada reere sharafka leh ee isjecel isku dhufan lahaa. Xasan Dhoobey aan haddaba dib idinkugu soo noqdo haddana nimanka la yidhahda Xaskulow, ilmaha reer, dhegeysta shacabow. Xasan Dhoobey wiilkii uu dhalay ayuu geystay Galmudug oo uu ka dhigtay, soo ma ogidin, xildhibaan. Warbabeentayba mise waa hadal markhaati leh? Nin Xaskul wax u wadana wuu iska dhigiyaa wiilkiisii inuu ka qashaafo oo uu ka yaxyaxay mar haddiiba uu hor boodaya beesha oo uu nabadoon iskaga dhigay. Waxay ahayd qofku wixii qaybi la yidhahdo iyo mas-uuliyadda u leeyahay hadduu isagoo isku soo koobo, waxaa kuu cad waxa uu kugu dhaqayo iyo meelaha uu aadayo iyo inuu wax ku hayo in kale. Aan war idin siiye, wallaahi baan in been idiin sheegay, kursigii baarlamaanka Bariga iyo Bartamaha Afrika wuxuu u qoondaystay wiil uu adeer u yahay. Isagu ma ahan Xaskul, shaqsiyan buu u doonayay, laakiin ma aha mid Murursada u xiran, Habargidir u xiran, Xaskul u xiran, muxuu aha, Silcis u xiran, Xawaadle u xiran, ma ahayn kursiga. Isagaa isu rabayo, wuxuu u rabay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wiil isagoo adeer u yahay buu u doonayo Ilaahay hortiiya inuusan Xaskul u rabin. Markaa been yaan ladiin sheegin, isagaa doonay, waana kursi furan uun ahaa, aqoon buu u baahnaa. Waay xagga iska dhig. Waan idiin sheegay inay Silcis Hawiye ka iibsadeen kursigoodii hore. War ma garanaysaan haddi oo ku soo celin maayo. Waxaan rabaa markaa inaad ka daba tagtaan, la xisaabtantaan Xasan Dhoobey iyo Mahad Naasa Weyne oo ugaas idiin sheegta. Waa inaad ka daba tagtaan, ka daba taga oo waxaad yeeshaan waxaan idin dhiqi doonanay. Yaysan maanta dhabbaha idin istaagin, yaysan dhaba idiin tilmaamin, yaysan dad idin jecel idin nacsiinin, yaysan dad kale ku raad tiranin. Wixii hore ee loo dhiibay xaggay geeyeen? Ka daba taga, haddana la xisaabtama. Waxaa tihiin dad aqoon leh oo anigu aan la yaabay oo 80% wada aqoon-yahan ah. Sax maaha maanta in ay idin horboodaan afmiinshaaro rooti raadsanaya, isla markaana sida ciyaalo suuqii taagnaan jiray meesha la yidhahdo Ceelgaabta ku raad tirta reer ifka idinkugu jecel. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro. Waryaa ka nool reer Sheekha Abuukar Sheekh Axmed Jimcaale oo aan naqiina? Yaa ka nool? War reerkana ma inuu ba'aabaad doonaysaan? War reerkan haddii reer tuuga hogaamiso waa ba'aan, waa lumaan. War aqoon-yahanadii aan dhegaysanayey, aan hadalkooda la yaabay, aan aqoontooda la yaabay iyo qiimihii aan idinku naqiinay, deganaanshadii, ilbaxnimadii iyo sharafkii beesha Xaskulow, maxaa idin huuriyey? War sidee maanta ay dalaaliin idin horboodaan idinkoo aqoontaa leh oo waxaan qaban? Haddaba mar kale ayaan u yeerayaa oo aan leeyahan ku baaqayaa, inta anigu aan ogahay Sheekh Abuukar Sheekh Axmed Jimcaale, waxaan hubaa dad ka soo jeeda oo dhaqan leh oo diin leh oo saldanad ah oo aan ka wada dambayno, oo waxay yidhaahdaan maya aynaan ku xijin, oo madaxa noo saaran, oo aan ognahay in ay reerka ay ka dhasheenna magac meel u dhigi jireen. Haddii lay ku ron yahay ummadda Soomaaliyeedna ka iibin jireen. Siyaasiyiin maanta hadday shalay dad diimeed ahaayeen, maantana dad dhaqan iyo dad siyaasadeed inay yihiin. Sidaa darteed waxaan leeyahay war reerkaa loo soo baxo. Aniguna waxaan u socdaa haddii Ilaahay yidhaahdo Maarsada soo socota, waxaana doonayaa inaan reerkaa iyo reerka aan ka dhashayba si cad inaan u mideeyo insha Allahu tacaala, oon isku meel ku dhimanno, waxa ka maqanna la raadiyo. Laakiin waa in la helaa dad aan dadkan ahayn oo aan ahayn alyom waxba hadday dadka horboodayaan waxba lalama qaban karo. Dhammaantiinba walaalayaal waa idin salaamayaa, jacayl baan idinku salaamayaa, Allah idin xifdiyo. Waxaana leeyahay dadka waa idinkugu jecelahay, xaskulo waxa idinku dhacaynaa waa ka xunnahay. Soomaalidaana hadda u badatay inaan midka ugu dulisanay reer walba uu horboodo, laakiin waxa ayaan darro ah saantirashadii inay dadka aan dadka ugu jeclayn in dalaaliyo nagula saantirtaan oo aysan waxba ka jirin. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.